Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatodan sharafta leh ka dhawaada warka herawana telefishinka warteelka raadi. Taariikhdana waliba ay ka beegantaa sodii kowta balamey ee 2025. Dowlad warkaana koreysan heraawnimadan ka guli doonta warkaan waliba oo kumid ahaa walahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaas ku hadalay dhacda murugo leh oo markaasi oo ka naaf waayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi oo heliyo ka jiraan safar tahriiba markaasan dhahay dalalka Algeria waliba Spain. Warkan waliba ninfaafe waraankan Maxamed Askawiya.
Walhaykii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliba sukadale dhacda murugo lahayto markaasi ayaa ka naf waayeen dhalinyaro Soomaaliyeed xilli oo ka jiraan safar tahriib oo dhexeeya dalalka Algeria iyo weliba Spain. In ku badan 20 qof iyo weliba ka amuuday kuleed markii doonye wedi iyo Malaysia ka degtay. Dhalinyaradan iyo weliba safaraan iyo indeeran jasiiradda Palma ee dalka Spain, iyadoo markaasi rajeeyay nolol ku wanaagsan tan iyo markaasi ku tabeen. Farmaajo weliba aan koreyntii tacsiisun diray qoysaskii weliba iyo ku baahan dhalinyaradan, usoonanka baaqi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada inay sadhabayo wajahaan sababo tahriibka ee sii badadahay. Tacsida iyo weliba murugada waliba la qaybsaday eheladii weliba qoysaska iyo ku baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi ka naf waaytay badda dhexeyta dalalka Algeria iyo weliba Spain. Dhacdadan xanuunka badan waliba markaasi muujiyay halista dhabta ee ay leeyihiin tahriibka galaafaday naftii weliba mustaqbalka daayarteen hantidan ee mustaqbalka dalka, waana la sugayay niyo dhexda iyo inhiridan si oon samata biilaayeen dowladnimada dadka iyo weliba dalka. Hogaanka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed walibana ka baaqay niyo markaasi xooga saaran barnaamijyada dhiirigelinta iyo weliba awoodsiinta dhalinyarada, waana lagu taxdara tallaabooyinka dhaawaca kora niyadda dhalinyarada markaasi oon korayaan musuqmaasuqa, eexda, amni darada iyo weliba hubantilaanta siyaasadeeda. Dhalinyaradan walibana ka adkeeyay in naftiyo tahlukiyo ingiliyan safara haliso markaasi badan jo ka dhamaadayaan geeri iyo weliba uur ku taalla, waan iyo injeesidan difaaca dad iyo weliba walhasaaro ku daljo. Waalidka Soomaaliyeed weliba markaasi aan ka adkeeyan iyo daayarto markuu tacabyo iyo mustaqbalka wadankii oo ku xakameeyaan tahriibka nolol iyo galaafado kora. In ka dambeyn waliba dowladda ayaan hanjeediyey in iyo tallaabooyin muuqdiyo ku qaada qulqulka tahriibka oo markaasi masiibo qaran, waana la xoojiyey wacyigelinta dhalinyarada iyo weliba ku horseeda shabakada iyo weliba shakhsiyaadku ganacsada dhibaatadan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadii, Muqdisho.
War murtiyada shareer mucaaradka oo reedan dhiyowka kooya. Warkan waliba nin faahfaahisa waraankana Meesha Ibraahima.
War saxaafadeed si wadajir ahaan saareen midowda mucaaradka Soomaaliya iyo wayba akhriyay afhayeenka midowda mucaaradka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, isugana dowladda federaalka Soomaaliya Mowlahay Xasan Sheekh Maxamuud ka eeday in gaben guud ahaan dastuurkii dadka heliiska ka haayeen saasaatowna lankuweelana. Afhayeenka ayaa faahfaahin ku biya war saxaafadeedkan.
Isbeddelka waxaan nidhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay oo nolosha ilaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana faa'iido iyo wanaaga ka dhasho. Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa kasii gedisneed, qof kasto oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurka saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu uu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheegay oo dastuurka uu qoray uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqata in waqtigii ugu badnaa la geliyey sida lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamullo waqtiga ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilal leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idinna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida mid ay xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasaan ka shaqayno. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas oo meesha ku taal. Intaas waxaa sii raacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo la soo shaqeeyey aan waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeer oo sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan Ay qof ku sharaftay xoogga Soomaaliya. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay, Soomaaliya siday kuugu listay madaxweyne ugu soo hambay, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xoog ku siiyaan, Soomaaliya ha ka aamin bixin, wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnabo lagugu aaminayn oo mar damba aan lagu dooranayn. In wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisa kursiga kuu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjarada aad ku korto inaad jejebisaa ha ka shaqaynin.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hay'adda Sodma oo markaas tuman baabur oo shiinada gargaar ee weda markaasna darday gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Iskawiya kolka kale warkaan fiiriye.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma oo ku jawaabasa baahiyo bani'aadanimo ee dalka, xoojiyaasana dadaalada xasilinta iyo weliba geedka gargaar liinku talagalay shacabka saameynta ku deertay dagaalada Al-Shabaab la kala jara ku darar deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waliba ay dirtay tuman baawro wada shixnad raashinka. Gargaarkan waliba sagaar iyo aan ku wajahayna deegaanka lambar 50 iyo waliba tuulooyinka Xaran. Walibana gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamed Macalin Cabdulla deeqdan raashinka oo markaasi liin qorsheeyay la deersiyey 6000 oo markaasi qoys oo ku wareejiyey gudoomiyaha deegaanka lambar 50 iyo waliba iskuduwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha Sodma oo warbaahinta la hadlaya waliba sheegay in gargaarkan liinku talagalay dadka tabaalaysan ee cadowga deegaan iyo waliba beero iyo ku barakiciyaan, walibana isu markaasi u mahadnagay dowladda Shiinaha oo dhawaan gargaarkan dalyanshanti.
Runtii waxaan ku faraxsannaha maanta, mudane guddoomiye iyo isku duwe, inaan runtii idinku aan rabno aan halkan ka rarayno ilaa iyo 6000 oo qoys raashin dhan oo runtii u socdo tuulada iyo area nawaaxiga number 50, oo runtii dagaallo badan iyo runtii shabaabka aad kula jirtaan iyo qax fara badan iyo dad badan ay waxeeyeen. Dabcan amarkan wuxuu ka yimiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii gaaray ciiddii dhoweed halkaas kulana soo dukaday geeshiyaasha iyo dadka deegaanka, kaasoo u ballan qaaday in si deg dega loo soo gaari doono. Ka raalli ahaada runtii intii yareedoon idinka soo daahnay. Dabcan waxay ahaaday waxyaaba la sugayey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiso dowladda Shiinaha oo runtii gargaarkan hadda aan rarayno oo aan dadkaasi tabaalaysan soo barakacay cadowga iyo khawaarijta runtii dagaal kula jiro aan runtii u wadno eriyadaasi oo runtii dhibaatada ay ka taagan tahay. Dowladda Shiinaha oo runtii nagu caawisay gargaarkan. Dabcan dowladda Shiinuhu sidii ayaamo dhoweedba waxay runtii ay isku dayeen inay runtii ay kordhiyaan gargaarka Soomaaliya ay keenayaan, maxaa yeelay dowladihii kalento sida Maraykanka ayaa gargaarkii ay keeni jireen yaraaday. Dabcan dee dadka Soomaaliyeed oo runtii culays badan uu haysto, irid kasta waa garaacaynaa oo runtii ay wax nooga imaanayaan dowladda Shiinaha, dowladda Russia oo runtii iyadana aan ka sugayno inay runtii ay garab istaag runtii mugle ay keento. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa cid alle iyo ciddii garab na siinayso oo runtii na kaalmaynayso. Waana runtii xaaladda lagu jirna waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii runtii beerihii iyo dhulkii waxqabadka lahay oo noo furmo, waxaasoo dhan waa la gudbi doonaa.
Gudoomiyaha deegaanka lambar 50 iyo weliba iskuduwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba yaan mahadnageen hay'adda Sodma.
Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii number 50 noogu yimide, meeshana aa kusoo wada ciidan, salaata ciidina meesha kusoo dukaday. Waxa meesha ka jira runtii ciidanka iyo shacabka iyo odayaashana ishiisa kusoo arkay. Number one-na maanta socdaalkiisa wixii oo reer number 50 aas ka soo ballan qaaday iyo gargaarkii iyo caafimaadkii, wax walbo deegaankaas iyo tuulooyinkaas loogu baahnay ambaqaadkooda halkaan u joognaa. Sidoo kale waxaa halkaan garabkeyga taagan oo.
Aan rabaa inay aad iyo aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha Hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud, runtii agaasimaha hay'adda oo ayagana isku hilqaame number one-na ka dhigeen number 50, maadaama meel aad iyo aad baaxad weyn u leh, dadka ku suganna kumanaan ay gaarayaan runtii, ilaa tuulooyinka number 50 hoostaga ilaa Muuri iyo Buushka, dadyow aad u fara badan ay ku sugan yihiin, in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Runtii eriyadaas waxaa ka socdo sida xaqiiqda ee howlgal aad iyo aad u ballaaran oo ciidamada haweeney maalin kooxaha nabadiidka ay kula jiraan. Shacabkiina runtii way gaari waayeen runtii meelaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo risqigooda ay ka doono lahayn. Marka hay'adda siday u kuura gashay iyo sida xaaladda dhabta ah ee ku sugeen ee shacabka ee ula socdana, Gudoomiye Maxamuud runtii waa kaga mahad celinaa. Hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, mar afraad iyo mar shanaadna waxaan rajeynaynaa guddoomiyaha in lambar 50 oo yimaado.
Waxa waaye Mudane Maxamuud, waxaan aad uga mahad celinayaa howlaha uu ka hayo Soomaaliya, Raas Caseyr, Raas Kamboni. Waad mahadsantaha leeyahay, aad baa u mahadsan tahay. Shaqo adag baa haysaa, ummaddan u shaqee, wayna kuu ducayn doonaa, waana arki doontaa raaskaaga iyo gurigaaga, adiga iyo inta kula shaqaysaa ee Hay'adda SoDMA kaala shaqaysaa dhammaan. Waa mahadsantihiin. Waxaad haysaan shaqo adag oo dadka Soomaaliyeed aad u haysaan. Inaad ka soo baxdeenna annagaa markhaati ka ah saa noola shaqaysaan.
Markii inkoreytay markaasi SODMA gargaardiya deer siyaasa deegaana ku tirsan Koonfur Galbeed walbaniya markaasi ku gohana mar walba caawinta ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka ka nool. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidan maasin wardhaankana Maxamed Askaawi ayaa intaas walibaana dhundoorada gudaha dhundoorka banaankan waliba ku mid ahaa maxkamadda raafaanka Mareykanka oo markaas xakeedii go-aankii lakalaali canshuurta Trump. Warhayaha Mareykanka Donald Trump iyo markaas ka tilmaamay go-aanka maxkamadeed ee laka xaki qorshihiisa canshuuraha caalamka, iyo markaas ka tilmaamay tolokuna khalad iyo weliba tan siyaasadeedba. Usoon markaas arrimahaasi ka hadalaya uusa markaas sheegay dee go-aanka garsooraha markaas takhasuskan le intii markaas baabi'i doona awoodiisa madaxtinimo. Qorshaha canshuuraha weliba markaas si kumeel gaara markaas anlaalay maxkamadda racfaanka. Walhaya Mareykanka Donald Trump ayaa markaas hadda sii wada kora qaadowka canshuuraha, walina uusa markaas dejiyaya sida markaas sheegtay maxkamadda racfaanka maalin gureed markiisa go-aanka ganacsi markaas ku helay inta markaas badan canshuuraha caalamka iyo in haano sharci dore e gudahaan waliba intaa ka fananaya warkeena war telefishinka Warteelka Arlaadi warkala baysiina dariseen oo Ibrahim Maxamed Qadara qaybta kaamaradaha iyo Askawi Asaari ayaa nisiina dariseen tan warka warshe kulan doonaa mutabana sasi amaana lah.